Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Horta marka u horeysa waxaan salaamayaa hay'adda BDG oo arrimahan hogaaminaysa oo xagga dumarka daadahaynaysa iyo haweenweynaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdi, nin meelbay ka soo qabatay, laakiin aniga ka sheegay sababta waxaa waye dadkii xildhibaanada ku guuldaraystay baan ahaa.
Xildhibaan raadsaday.
Haa, dadkii ku guuldaraystay.
Ma guul daraysan, waa isku dayday.
May ukaada horta, waxa haddaad weydo waxaad ku guuldaraysatay waayo ukaada iisa fududayne.
Haddana waa fikrinaysaa. Haye.
Waxa mar haddaa inta in badan isku dhabar jabiso aad weydo waa guuldaro.
Waa ku celinaysaa.
Waxaan go'aansaday marka inaan sameeyo urur dhan oo markuu ugu yaraado 21 xubnooda, 21 xubnood oo gabdhaha Galmudug ka socda iyo 10 xildoon ah oo wasiirada u tartamaysa. 10-kaas shan haddaan ku guulaysto, shanta kalena meel un baan gelin doonaa haddii aan la idmo. Marka 21-ka xubnoodna waa doodaagii odayaasha iyo madaxda kale oo dalka u sarreysa la doodaya. Marka waxaan aad u rajaynayaa ugu yaraan shan inaan ku guulaysan doono. Haddaan ku guulaysan weynina, wallaahi xaaladdu waxay noqonaysaa serious, wax kale noqonaysaa.
Ma dagaal ma dhacaayo?
Maya, dagaal xabad ma sheegay, af baa lagu dagaalaya, af baa lagu dagaalaya, xisaab baa lagu dagaalaya, siyaasad baa lagu dagaalaya, hanti baa hadda la keena, hantaa lagu dagaalaya, ma garanaysaa? Laakiin gacanka hadal ma.
Badan bay haystaan haddii ay ka faa'iidaystaan. Gabdhihii ayagoo wax barteen, waa wax fahamsan, haddana geesinimo ku darsaday oo sanadahan dambe inay ragga la doodaan bartay, miiska la wada fadhiistaan, xaquuqdooda sheegtaan, waxa ay qaban karaan inay sheego karaan, xataa haddana ay isku dayi karaan inay odayaashii iyo dhallinyaradii ay ka soo jeedeen beeshooda ahayd iyo deegaankay ka soo jeedeen inta casuumaan casuumaad u dhigaan ay dhihi karaan: "Aniga xilkan waa aan qaban karaa, waxna waa ku soo kordhin karaa bulshada, hala ii ogolaado, hala ii geeyo miiska," ay dhihi karaan oy casuumaaddii dhigi karaan. Haddana xilal ka taagan gabdho badanaa u taagan oo doonaya inay helaan haddii maxay ahaatay Ilaahay u fududeeyo, calaf Ilaahay uga dhigo. Gabdho dadaal badan ku jiro, aqoonna aysan reebeynin, maxay ahayto adeegna leh, wax walbana soo kordhi karo wanaag ah, nabaddana u taagan. Hadda gabadha waxaan is leeyahay wax lagu nacaba ma jiraan hadday deegaankeediina u socoto, aqoonna ay leedahay, kartina ay leedahay, ee ay bulshada hor inta hor timaado ay dhihi karta: "Aniga waxaana waa soo qabtay, waxaana waa aan qaban karaa," ay leedahay. Wax loogu diidaaba anigu hadda ma fahmi kara. Waxyaabaha loogu diidayana waa la isaga daba tegaya insha Allah.
Waa bahalkii galaangal siyaasadeed oo aada looga maqan, waa isku duubni la'aan, isku xir ma lihin. Isku xir la'aantuna dhibaatada ugu weyn waxaa nagu hayaa waa isku xir la'aanta haweenka. Gabadhu ma lahan qoys, gabar walba waa gabadha galo garabkeeda ah, waa walaasheed. Maxaa jira, mid walba waxaa la leeyahay waa ree qurac, waa ree qansax, waa ree garas. Inta qoysna lagu riixay, annagu qoys ma lihine, bah dumar iyo bah ragaan kala nahay, inaan la kala safarno labadaasaan jeclaan lahaa. Caqabadahaasaa na haysta. Waxaa kaloo jira inta aan aqoonta lahayn oo dhegta wax loogu sheego iyagana oo aqoon la'aan hayso oo la leeyahay ree hebelaa tahay. Ree hebel waxa la yidhaaho ma shaqeeyaan, mana jiraan. Waxa weeye qof walba aqoontiisu ku meel tagaa. Ree hebel anuu kulama ihi haddaadan wax ii ogolayn niyaho inaan nidhaahno oo aan nimankii ka soo harno. Waxaa kaloo jira caqabadaha kaloo na haysta, waxaa ka mid ah inaan ururadii raacno oo annaga urura biirino, inaan ururada ka harno ee aan isku dan noqonno, maadaama aan hal urur nahay, urur haween nahay, ayagiina ay rag yihiin. Caqabadahaasoo tiro badan ayaa na haysta. Waxaan leeyahay marka in aan isku mid noqonno, isku xir yeelanno, dhaqaalo aruursanno, wax qabsanno sidii aan wax ku qabsan lahayn haddaan gabdha nahay oo siyaasadda aan uga qaybgeli lahayn, in aan u soo jeesanno, taasaan soo jeedin lahaa.
Arrintaas way ka dhexaysaa. Waxaan u garan karnaa iyadoo ololihii lagu jiro baarlamaanka oo la qaybintii lagu jiro ayaan 11-ka beelood oo Galmudug oo gabdhaha isugu keena Dhuusmareeb. Marka waxaad dareemi kartaa in ay shir leeyihiin oo ay wax ka tashanayaan, dagaalan ay kula jiraan ragga, waa gabar iyo nin ayay go'aan ka gaareen. Go'aankaas waxay ku gaareen inay rag meel iska saaraan.
Waxaa hadda gabdhuhu yidhaahdeen wasiiro. Anagoo horta 4 sano waa aragnimo waxaan u leeyahay gabdhaha wasiirooyinka loo doonaya oo ka imaanaya dalalka banaanka ah, anagu ma rabno. Hadda cod dheer iyo cod gaaban gabar dibad ka timid lama hogaaminayso. Waa ku soo quusanay 4-tii sano, waxay noo qabteen iyo waxay noo tareen iyo meel ay aadeen iyo qoy u shaqeeya waa garan weyne. Malaha waxaan u malaynay sitay madaxnimada qaateen ay kula noqdeen iyo wadamaday ka yimaadeen. Marka taasoo khatar nooma ah. Haddeerna u sheegnay madaxweynaha oo u sheegnay madaxweyne ku-xigeenka, haddeerna cod dheer baan ku leenahay. Waan ka tashanaynaa gabadhiina hogaaminaysa, gabdhaha ayagaa kala soo baxaya. Haddii aan taas la yeelin, aana marjira haabin kale oo 8 sano ugu qaadanaysa mana ogolin. Haddeera warcad ku leen.
Olole ma jiraa marka? Olole ma samaynaysaan?
Ololaha waa samaynaynaa, madaxweynuhu.
Gabdhaha qurbaha ka yimid waxna way soo jabsadeen, afkan way yaqaanaan lagu hadlo Englishka oo u badan maanta waddanka wax lagu maamuli doono. Gabdhahaas way diyaarsan yihiin, howlay wataan, xataa odayaashay qancin karaan. Qayla uma u malaynaya inay kaa difaacayso. Maxaa ku diyaarsan?
Wow, qayla hadda iga difaaci weydo, yay la shaqeynaysa? Haddaysa baan shaqaynay, haddaaba ka aamusno ama wasiir rooma ah, xaggee wax geynaysaa? Markay afkaad leedahay wada PhD oo Soomaaliya ka soo baxdaa taagan, maaha midda dibadda oo hadda lagu afbaray si ay u shaqaysanayso caqalka u xaqan leh may tii jaamacadda ka soo baxdaa taagan.
Okay.
Anigu waxaan is leeyahay in meela lagu isku adaajo horta waa laga fiican yahay. In horta derbi la isku adaajo waa laga fiican yahay. Waxaan qiyaastaa waxyaalaha aad sheegaysaan dadka laga tirada badan yahay inaad maanta warka loo dulduminayo. Horta dadka laga tirada badan yahay waxaa guursaday dadkii loo haystay inay tiro badan yihiin. Aad ayay haddar ugu badan tahay Galmudug ugu badan tahay. Sababaha loo guursaday wuxuu jira hadda ka hor wiil baa ka guursaday caasimadda. Gabdhaha isu qaba waxay yidhahdeen gabdhaha gaajada ka baxa ugala guuleel caddaan labistoo laamiga istaag. Annagu Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani midna dad caddaana dadka uma banaan inuu guursado, laakiin haddeer waxaa la ogaaday bulshadaas horta dagaalka iyo dhibabka iyo tuugada uma badna. Gabdhuhuna haddeer meesha nasiina ku jirto muruqmaal waaye, dadkuna haddeer muruqmaal bay guursadaan. Anigu waxaan kula talinahay gabdhahayga kuwa hadda jooga kuwa waaba layga boobay muruqmaalka inay guursadaan, saas baan kula tali lahaa. Odagana waan u sheego, waxaan ku yidhi oday, gabdhaha dhibaato iyo geel iyo nin rafaadsan iyo baahi iyo intay ku soo kori lahaayeen muruqmaalkay noo guursanayaan. Ummaduna waa dadkii diinta islaamka ku dhashay, lama dhahaayo diinta islaamka kuma dhalan qofaan la dhehe way guursanayaan. Kuwa aniga haddeer ii joogana waxaan siinayaa dadka muruqmaalka oo laga tirada badan yahay, kuwa kalena waxaan dhihi lahaa guursada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taasa waa kaaga warramaya. Waxa weeye horta Soomaaliya kama dhammaato weli, xilli ay ka dhammaato weli maana gaarin. Reer hebel waa saas iyo ciddan waa laga badan yahay ama waa la midabtoore kama dhammaan weli. Laakiin waxay hadda waxaa waaya teeba teeb buu gaaraya. Anigu degmada hadda balan balloon ka imid oo kale, ilaa dad ugu yaraan tiro gaara baa isqaba oo noocaas oo kale ah, oo dadkaas la yeesayo laga tiro badan yahay iyo dadkii ugu tiro badnaa dadka ay isguursadeen. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynaya diinta islaamku nama takoorin dadkaas. Damiir xumo ayagu qabaan nama takoorin.
Adiga gabadhaad ma ogosha adiga?
Ikaadi horta yahay hordoodine. Gabadhaydiyo gabadha aan eedo ahay isku mid iyo xooma kala ahane. Waxaa weeye marka ani kulligoodba dadka midabkooda eedaan aha, say u dhow yihiinba eedaan aha. Markaan eedo ahay gabadhayda waa siinayaa, wiilkaygana gabadhii aan arkay inay qurux badan tahay gabdhaha u qurux badan tahay waa ka siinayaa. Weliba inaan u dhisaan isku dayayaa gabadhayda wiilka, wiilkana inaan si fiican gabadhaan ugu gardaadiyaan isku dayayaa. Sababtu waxaa weeye diinta islaamka ogol, islaamnimada ogol, aqligaa ogol, dadnimada ogol, daliilka ogol. Ma garatay? Ciddii wax takooraysaana waa soo dhammaan doontaa. Waxaas waa loo gudbaya, mar dhow gudbayna, ilbaxnimada waan ka gaari doonaa insha Allah.
Wax walba horta waaba la soo dhameeyey, laakiin waxa weeye gabadhaadi haddayba wiilkan soo shukaansato oo la soo sheekaysato, adaaba ku qanacsanba wixii gabadhaadi ay rabto inaad siisid. Aabbana uu ku qanacsan yahay, adiguna waa ku qanacsantahay. Waxaa soo haray gabdhahan iyo wiilashan dadka laga tirada badan yahay wayba ka qurxa badan yihiin inta kale, quruxdoodaaba ku jiidinaysee, sidaasaaba lagu raacayaa soomaa.
Heebsooca guurka wuxuu ka soo bilowday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu ku dhisan yahay 4.5, halkaasoo laga soo dhammeyn oo Beelaha dhan ay u sinaan ma hagaagayo guurka Soomaaliya.
See aragtaa adiga?
Waxaa lagu xalin karaa waxay tahay haddii gabadha Dhuusmareeb ku dhalatay ama wiilka Dhuusmareeb ku dhashay oo iskuulku inta ku dhameeyo oo uu jugjug meeshaada joog tahay, ma ka qayb qaadan karo isdhexgal guur. Laakiin qofku hadduu baxo oo jaamacad Xamar oo kale u aado, Hargeysa kale u aado, ama anywhere oo Soomaaliya kamida u aado, waxay ka qayb qaadan kartaa guurka. Waxay baranaysaa qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan ay waxbarasho la qaadanaysaa. Waxaa uga soo baxeeda dooqeed inay ka raacdo iyaduusa qabiil fiiri karin. Waalidkan waxaa lagu xalin karaa ama lagu fahansiin karaa waxay tahay gabdhaha wax barta inay u sameeyaan wacyigelin ee hooyadu fahansiiyaan qabiilka inuu yahay wax xun, laanno la yiri litacaarafu, la isku aqoonsado bis.
Adiga Safi ahaan, haddaad rabto inaad guursato maanta, guurkaaga iyo shukaansigaaga ma ku xuraysaa nuuca qofka uu yahay, qabiilka uu ka soo jeedo? Dadka la haybsooc ma guursanaysaa?
Ani dooqayga markaa ka hadlo, qabiil baba ku jiraba, laakiin qofkan isteelkiisa, aqoontiisa, Maya, no, lacag waa shaqaysan kara, anaa wax bartay.
lacagtuu haysto.
Muhiim maaha lacag, waa la helaa, laakiin qofka intuu dareen kuu haayaa ama naxariis, galgacayl, macnaha waalidka ma rabaa tixgelin waalid.
Haddii waalidku diidaanna?
Waalidkay maba diidi karaa, because anaa wax barta, waalidkay ka dhaadhici karaa.
Hadday diidaan oo dhahaan ninkani waa boon?
Hooyaday iyo aabahay ma ahan dadka qabiilada heebsooca qofka qabiilka weydiiya. Waa waxa qofku waxay ku tixgeliyeen diintiisa iyo qiimaha uu dadka uu sharafta uu leeyahay.
Run aan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon.
Haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshaan fadhiya, ma malaynaayo hal mid oo ogol gabadheeda nin boona in loo dhiso. Naag walba habeenkii guriga markay u tagto, yow ahaa caawa ninka kula sheekaysanayay? Ina hebelow aha. Maandhe lafaha naga ha naga hadlaynin, waa boon, hala sheekaysan, mid dambana hoola hadlin.
Waaga.
Awowgaa ma guursan, ayeydaana ma guursan, aabbahaana ma guursan, firna uma lihin, hiddarog ha lagu ridin.
Waaga.
Looma ogola, yaan dadka been loo sheegin, ha laga daayo khayaanada, yaan laga dhihin meelaha ma baxa bannaanka oo dadku dhooban yihin waxbaana ogolna. Bannaanka markii loo baxana iga siko harka hool yahow ayaa la leeyahay. Marka yaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo la hayb sooco aan been loo sheegin. Haddii kaleeto inta magaalada laysugu keeno oo laysu doono, hoolkan ha laga tumo, labalaba ha laysu siiyo, waxaana la tuso. Marka arrintu waa been, yaan run loo sheegin, been yaan dadka loo sheegin, meeshaas runu kama jirtee. Hadda sirada warada waxay tiri wiilasha muruqmaalka ayaan gabdhahayga siinayaa, labaa u gacan bannaan, siraada noo bilowdo.
Soo marka waxaan dhihi lahaa odayaasha 100% waa inaan ka dhaadhicinaa dumar haddaan nahay inaan door weyn ka qaadan karno siyaasadda, inaan horumar leenahay, inaan xirfado leenahay, inaan aqoon leenahay, gabdho kartile inay nagu jiri karaan oo wax qaban kara oo ragga ka muhiimsan. Soo waxaad garatay maaha in la dhaho gabadhan waxaan waa gabar oo ma qaban karto waxaas, gabadhii ee istaa wadata wiil ii wato looga bixiyo booska, possible ma noqonayso. Annaga haddaan dumar nahay, dumarkuna waa inay istaageeraan 100%, guryaha ka soo baxaan, tii wax baratay iyo tii hadda wax baranayso, hadda koo waxbarashada bilowday ayaan dhihi lahaa aniga xagga fikirkayga. Dowladda iyo dad kastana waa inay ragga naga qabtaan xaquuqdeenna. 30% meesha nala siiyey aan ka helnaa 60% baan dhihi lahaa, oo 30 weliba noogula daraa. 30%na maba haysanaba hadda sida la sheegaya, 7% aan ka helnay. Marka waxaan dhihi lahaa ilaaba gabdhuhu ra-iisul wasaaray noqon karaan, MP bay noqon karaan, governor bay noqon karaan, wasiir bay u tartami karaan, agaasim bay u tartami karaan. Gabar kastana waxqabadkeeda iyo kartideeda ayadaa la taagan. Qofkana waa inuu wadankiisa iyo dalkiisa uu u dhiman karo oo qof xorriyada uu yahay oo qof madax ka haysta uusan ahaan karin. Soo waxa garatay maaha qof iyo cod doorashada 21 ayaa soo socota. Dadkii ka qayb qaadan lahaa hadda haddii la reebo oo loo dhaho dib soo mar, odayaasha waxaan dhihi lahaa aabbayaasheen ah ama adeeradeen noqon kara waa inaan ka dhaadhicinno haddaysa fahamsanayn gabdhuhu inay horumar leeyihiin. Ha ogaadaan gabdhuhu kaalintoodii door weyn inay ka qaadan karaan una taagan yihiin.
In gabadha iyo wiilku ay sameyn yihiin odayaasha oda dhaqameedkii. Aragtideeda waxaan dhihi karaa waxaa looga dhaadhacsiin karaa horta odayaashu waa aabbayaasheen ee ma ahan cadow.
Because of annagu ma aanan imaaneen haddaan oday jiri lahayn. Marka waxaa jiro dhaqan ay leedahay bulsho kastaa huba. Markii aan joogno maamul goboleedka Galmudug ama Galgaduud, waxaa jiro dhaqan ah in odayaashu ay sameeyaan gabadha ay isnu arka inay wax qaban karto, balse iyada wax qabarta ay ku jirto. Marka waxaa la sameyn karaa in waddanka oo dhan just qoloba waxay leedahay dhaqan markaas jiro. Tusaale ahaan hadda Galmudug markaan joogno, Galgaduud markaan joogno, waxaa arkaysaa in gabadha oo laba wiil la socto markay arkaan odayaasha leeyihiin tan waa fadare, iska daa, waa tagteen. So marka waa maxaa la yidhaha, waa caqabad taagan. Ha, waa caqabad taagan. Marka aniga waxaan dhihi kara in odayaasha la sameeyo ururo ama dad isku imaaday oo bulsho ah, kadibna odayaasha lala fariisto, la yiraa niyo gabadha waa aqoon bay leedahay, wiilku intuu fadhiyay fadhisay, maxaa la yidhaha, haddii maanta imtixaan laga qaado ma isku heera noqonayaan, waa gabadhaadii. Maxaa la yidhaha, in odayaasha wacyigelin loo sameeyo oo bulshadii lasoo dhexgeliyo oo gabadhii hortooda ka hadasho oo gabadhii ay tijaabshaan arkaan. Marka waxaan dhihi karnaa odayaasha wacyigelin badan loo sameeyo oo dadkii bulshadu sida maxaa la yidhaha ururada ka shaqeeya barnaamijyadan in odayaasha inta la kulmaan, doodo u qabtaan, maxaa la yidhaha, ay u sheegaan gabadha waxqabadkeeda. Waa mahadsantihiin.
Gabar intii loo yimaado laaluush qaadanaysa ma jirto. Waxay jeceshahay inay si xaqa u qaybsato, laakiin raggu laaluusho badan bay qaataan oo dad ku kala xaqiraan. Lamana ogolo dumarka. Waxa loo diidan yahay waa xaqiraada inay soo dhex galaan ragga. Wax kaloo nala ku haysta ma lahan. Inaan barnaamijka raggu cunayaan aan ogaanoba naloo diidaa, annagana waa hari la'naha. Marka waxa weeye golaha deegaanka annaga haddaana degmada Cawda kala bar baan leenahay, waana naloo sheegayba, taa laguma masafaadayaba. Horumarinta maxaan ku rahdaa annagu noo qorshaysan oo golaha deegaanka markaan dee dadkuna arkaan meelahan marka la yimaado maamul goboleedada waana la xaqiraayo, cidnooma ogola. Laakiin deegaanka carruuraha ayagaa ku badan dhagxaantaan qaadanaayo dadku waa turyeenaynaa oo nala ka baqayaaba u malaynaya. Hadda kole ciidan baa yimid naloo adeegsan, ilaa ciidankuwa raggu ka mid yahay. Marka waxa weeyeen annagu waxa weeye golaha deegaanka waxaan u rajeynaynaa inaan wax badan ka qaadano oo aan ka helno xubnaha iyaga, inkasta Ilaahay nooga qoro in aanu gaarsiin karno horumar, in aanu waddankeena dee nabad tahay, nabadda ka shaqaynayno, nadaafadii ka shaqaynayno, caafimaadkii ka shaqaynayno, wax walba oo maanta annaga na celin kara isjirin. Haddii xataa beeluhu isdagaalaan oo kale, wax gabar maanta oo la odhanaya ree hebel weeyaana hala dilo ama nala ka qabto ma jirto.
Gabar aqoon leh oo muxuu ahaye aqoontooda aada u sarreyso waxaa la rabaa in haweenku inta isi soo dhiirogeliyaan, isi soo mataqaanaa, isi soo xakameeyaan, in ay iridda u taagnaadaan. Wax aadan iridda u taagnaana ma helaysid. Awalaana u sheegay gabaraa muddo badan ku baraanburayso, 30kiiaan rabnaa, 50kiiaan rabnaa, ha lagu baraanburo oo meel walba ha la dhoobnaado. Si kale oo odaguna isaga iska haraya maalin walba hadday taagan yihiin oy leeyihiin annaga waxyagiyaan rabnaa, xilkayagiyaan rabnaa, aabbow anugu wiilkan waa la sinanahay, walaalow wiilow waa ila sinan tahay, waa ka jilicsanahay. Gabadhu qaran markii gabadhu shaqayso waa gabarh qaran u shaqaysa. Marka wiilku shaqeeyana waa la wada ogyaha wuxuu sameeyaa: afar naagood, afar baabuur, afar guryo filaa. Iyaduna ma qayisho, wax kaloo gaara ma samayso, baddaroogo ma cabto, lacagta wax kale kuma samayso. Waxay kusoo shubee inay jaamacad uga bixiso, inay aabbo ku taageerto, inay walaalkeed ku taageerto, inay mataqaanaa ninka iyo guriga ku taageerto, inay qabiilka dhan ku taageerto. Marka waxaan leeyahay oo aan mataqaanaa uga jawaabaya su-aashaas, gabdhuhu galaangalka ha badiyeen shaqadooda, iyadoo qofkaas la taageeraya oo shaqada qabanaya qof wax bartay oo si wanaagsan wax u bartay oo lagu kalsoon yahay, gabdhuhuna garabka ha
Maanta heerka la joogo waxaan leeyahay dumarka ay hore uguma sii soco karaan, wax badan baa ka dhiman. Inta kuraasta ragga noogu darsan yihiin oo aan kuraasteenna ragga lasoo dhigayo, wax badan baa naga maqan. In lasoo dhex dhigana ma ahan. Annagu dowladdanba waxaan leenahay hagartu dowladday nooga timid. Sababaha jiro kursiga gabdhuhu leeyihiin in ragga waxboobaya lasoo dhex dhigo ma waa inay bannaanka ka noqdaan, waa in gabdhaha lagu tartansiiyaa oo la yidhaahdo gabdhow ku tartama. Haddii la waayo taas, annagu waxaan leenahay gabdhaha baarlamaanka noogu jira aba madaxda guddiga sare noogu jira aba guddiga hoose noogu jiro ayaaba dhibkaas haddeer annagu aan odayaasha ka tirsanayno ayagaan ka tirsanaynaa. Sababaha jiro kursiga inay ku doodaan oo yidhaahdaan gabar kursigeed Ragga ma lasoo dhex dhigayo, gabdhaha la dhex dhigaya, miiska ha la saaro, gabdhuhu ha ku kala hareen, wix aqoontooda ha ku kala hareen baa fiican.
In horta odayaashii galaangalkoodii iyo waxaas markaan soo qabanno, odaygii wixii uu noo ogolaado, dowladda laftirkeedu inay kuraas gabdhaha siiso, ay tiraahdo kuraastaas lama taabtaan waaye, gabdhaha iskale. Kuraastii gabdhaha la yidhahdo waxaan gabarayn uma soo tartami karto, gabadhii aqoon lena ay markaas ku guulaysato. Waxaa kaloo jira kuraasteen gabdhaha uga horreeyey oo baarlamaanka galay in ay iyaga laftirkoodu gabdhaha gacan qabtaan oo ay soo dhaweeyaan, si ay gabadhii u timaado wasiir, u timaado agaasime, u timaado meel walba oo ay wax ka qaban karto. Waxa loo baahan yahay xildhibaan keliya maaha, wasiir keliya maaha, agaasimayaal noqdaan, meel walba ay ka qayb galaan. Gabdhuhuna way keeni karaan, awooddeedana way leeyihiin. Waxaanan ku baraarujinayaa, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Wiilku shaqsi waxbarta waaye, laakiin gabadhu bulsho waxbarata waaye. Gabar kastaa inay dhabarka u xirato sidii ay ugu galaangeli lahayd odaygeedii, annaga ruuxadeennu xataa aan ula tegi lahayn oon u dhihi lahayn gabadhan waa gabar awoodda, gabar ku filan waaye. Waa isgarabsanaynaa, inaan isgarabsanaa, isku dhiirigelinaynaa insha Allah.
Horta gabdhaha guryaha ha ka soo baxaan hadda lama dhihin. Gabdho guryaha maba ku jiraanba, mar hore ka soo baxeen. Markaan saas u leeyahay waxay tahay ilaa burburkii dowladda haweenka Soomaaliyeed suuqay ku jireen, waa shaqaynayeen, qaad gadayaa, shaah karidayaa, si kale u rafaadayaa, cida dhar usoo dhaqdayaa. Haween guri ku jiro waa boqolkiiba wax aada u yar. Dhalinyarada marka aad wareysato inta hooya soo koridaa badan maanta. Marka laba jeeraba haweenka guryuhu waa kasoo baxeen. Marka waxay tahay inaan isweydiino markii laga hadlo haweenkii ama siyaasad ha ku way ka shaqeeyaan haddeerba, labadaba waa ka shaqeeyaan. Marka aan dhinacan ka imaahayaan kutusaa, marka dhinacan ka imaahaya waxay tahay sida marka ay 10 saaco habeenimo intay u dheelmato ay laamigaas shaha u karinaysay, caawa 4 saac uga tegaydo, waxay ka heli kartaa shaqo kaleeto ka sahlan oo xafiis inay inta tagtaa iyadoo labisan oo nadiifsan 4 saacadood 5 saacadood soo shaqeydo gurigeeda kusoo noqoto. Marka ma aha markii la yiraahdo haweenka shaqooyinka ha ka qayb qaataan ama siyaasadda ha galaan in la dhaho guryihii laga soo bixina haweenka. Haween guryo maba ku jiraanba, duruufaa kasoo saarta mar hore. Marka duruuftii kasoo saartay waa inaan dhan kale u modify garaynaa oo nidhaahnaa haweenkii maadaama ay noqoto cudud aan la huri karaynin oo laga baaqsan waayey, walba masiirkii dalka iyo agaasimayaashii iyo shaqooyinkii fudfududay xataa ugu yaraan wax laga siiyo. Ilaan gabadhan ayadoo 30 jir iyo 40 jir u ekaadeen, 10 saac habeenimay shaha jidka la fadhiisataa, caawa 4 saac ay ka tagtaa. Kuwa kale waa number aad u yar, waa number aad u yar waaye, wax waaye wax number aad u yar waaye. Marka laba jooraba wax waaye haweenka way soo baxeen. Marka soo bixitaankoodii ha laga dhigo mid dalkana faa'iido u ah, ayagana faa'iido u ah.
Haddii la yidhaahdo wasiirada iyo wax wasiirada waa u taagan, cidna uma meeldaynano, ku-xigeenada waa u taagan. Wax meel kasta oo dowladdu far saarayso ama nin taagan yahay, gabadhu waa kuulabo. Dowladda u sheegaynaa miidiyahan, waxaan u malinaynaa inaan ku wadanahay ninkii la siiyo wasiir ku-xigeenka gabadha iskale, haddii la siiyo maxay too agaasime ku-xigaha gabadha iskale. War gabadha yay Galmudug yay wax ku leedahay, dugsida ayay garanaysaa, reerkii hore bixinaya, reerkii goormay ka soo baxday, waagi dala duuntay bay lumeen gabdhuhu, nimankuna jaag u fadhiistay. Marka cunada loo doonayo oo ilmaha ay korinayso oo ay silcayso lama dhahayo maa fadhiisata naagta, ma fadhiisanayno, ma harsanayno, mana helayno gabadhan.
La dhihi karaa hay'ad waxaa waaye badnaa dumarka kulmiya xilli kasta. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina. Sidoo kale doontan way socoto, way iga dheer dheertahay, way iga waaweyn tahay, laakiin dhexdaa kala qabsanaa ani. Soo markaa dhexda kala qabsanaa, horta dumar ahaan markaa nahnay 50-aa ka hadlaysin, 30-keeni waa ku weyna Galmudug. Soo meesha 30 ka filanayn 7 ka helna siyaasaddii. Marka aan Haa, meesha ka rabnay 7 ka helnay.
30%. Toddoba meeqa u dhigan tahay? Boqolkiiba meeqa waa?
50% macalaa waa ka hooseysaa 7. Soo 10% waa la dhihi karaa adi, laakiin marka anagoo 30-kii dhacsan inaan 50 iyo 100 ka hadalno nooma fiicno.
30 ka hooseeya.
Soo marka hore 30-keena u dagaaltamno, 30-kii markaa meel kusoo ogaano kadib aan dhihi karnaa 50 iyo wixii ka badan aan raadi karnaa. Soo Galmudug hadda siyaasadda way iska khaskhasan tahay, laakiin waa la socon xaalka ka jira.
Annagoo rabno meesha dumarka laga rabo inay isku yimaadaan, isgacan qabsadaan, mid kasta afka waxay ka dhehaysaa waxaa rabaa siyaasad, gurigeena dabada kula jirtaa. Soo guriga ka soo baxa, kulamo sameeya, haba degmo aan tagno, saan Galmudugnahna isbooqbooqano, kadib aan cadkeena goosano. Soo annagoo 30-kii meel ku ogeyn inaan dhahno 50% intaasna kaftan iga taa, iga raali noqda. Midaan dambe su-aasheedan usoo laabto, odayaasha sidee loo qancin karaa in dumarka siyaasadda ka qayb qaataan? Sidee loogu qancin karaa odayaasha? Lambar 1 waxaan dhihi lahaa ani odayaasha waxaa noogu diro waxaa waa dumarka siyaasadda nooga horeeyay. Soo dumarkii siyaasadda nooga horeeyay waxay noogu direen waxaa ka mid ah, soo gabar kasta kursigay rabta markii lala raadiyo, gabar kasta kursigay rabta markii lala raadiyo oo kursigii lala helo ama la geeyo meesha loo baahnaa, odayaa iga dambeeyey, dada iga dambeeyey ma soo dhehayso. Soo kursigeedii fadhiisanay dib ma usoo xasuusanayso odayaashii. Marka inay nagu wada kacaan odayaasha oo dhahaan iga tag dan dumar waa dumar maxay qaban kartaa, annagaa kasbane, taasaan dhihi lahaa, annagaa isku dhignay. Qodobka labaad maxaa waaye marka horta lambar 1 say gabadhaas walaashan sheegtay in wacyigelin odayaasha loo sameeyo, in odayaasha horta la kulansiiyo, kulan badan loo sameeyo, wacyigelin fara badan loo sameeyo, la isku keeno oo la dhaho adeer, awowe, aabe, na afgaro ninyaho, lambar 1 in la dhaho. Midka ku xigan waxaay in wax laga dhaadhiciyo odagii. Yacni odagii waxaa guri la joogta dumar waayo sooma, hooyooyinkaa guri la joogaan soo maaha, inay 4 saac dumarkiisa ilmaha ku mashquulsan markuu jaanis helo qolka fadhiga yimaado inay ka dhaadhiciso inay dumarka awood siyaasadda uga qayb qaadan karaan. Waxaa hubaa oday kastoo guri joogo inay gabadha dumarkaa ama maamada guri joogta inay nin kasoo saari kartaa hubaani. Soo haddii mar kastoo guriga nasiino umaado aan ka dhaadhiciyo inay siyaasaddu fiican tahay, inay dumar ka qayb qaadan karaan, markuu yimaado meesha la fadhiisana wuxuu dhahaa wallahi waa run, xaaskaygaa maanta ii faanaysa inay dumarka fiican yihiin, siyaasadda ka qayb qaadanayso dhaca. Marka qodobka xigan waxaa waaye iyagana odayaasha in lala saaxiibtinimo la sameeyo. Soo inaana dhihin maanta dhan meesha waxaa ka maqlay odaygiya saas noge, odaygiya saas noge. Odayaasha inaan saaxiibtinimo la sameyno horta, haddaad dhalinyaro nahani, haddaad dumar nahani, inaan odayaasha salaan u taagno oo dhan awow soo dhawo, adeer soo dhawow, siyaasadda rabna inaan ka qayb qaadano. Meel kastuu joogo odayga, qabiil kastuu yahay, jufo kastuu yahay, inaan horta kulan la sameyno anaga dumar ahaan haddaan ahani. Intaas kusoo koobi lahanin, waa mahadsantihiin.
Horumarka dalkooday